Beenayna soo baxaysa markii ra'iisul wasaare yimaada, wuxuu nala sii raashinka nala dul saaray ee tiri halna lagama qaadi karaan, laga tago. Guddoomiyadan dhehayso wax ay qaadi karaanna ma lahan, biskooladana waa la soo baxay.
Gudoomiye degmo oo wax noo qabanaysa ma qabno. Danteeda ay qunsanee dadka masaakiinta oo dacdan maxay ahayd kaamleyda intay ururiso degmada geysay, markay kaamira ka duubatay tiri iga baxa degmada.
Xaggaba waa meel fiyo malaan meeshaas waa arki kartin laakiin.
Shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda, gaar ahaan halkan oo ah xaafadihii ay roobabkii shalay magaalada Muqdisho ka da'ay saameeyeen, oo nala hadlay ayaa ku eedeeyey maamulka degmada Warta Nabadda in ay habeennimadii xalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir raashin ay ugu qaybiyeen degmada inay ka soo ceerisay guddoomiye Seynab Xaabse, oo ay ku eedeeyeen inay arrintan mas-uul ka ahayd. Qaar ka mid ah shacabka aan halkan kusoo booqanay oo nala hadlay ayaa waxay noo sheegeen kadib markii lagu sawiray raashinkii loo keenay iyo joodariyaashii in bastoolada madaxa laga saaray markay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolku baxeen, taasi oo sababtay inay kasoo wada tagaan meesha, raashinkiina laga soo reebto. Hooyooyinkii halkan ku dhaqnaay iyo sidoo kale qaar ka mid a shacabka degan degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadan oo degmada Warta Nabadda aan wax badan ka fogeyn, ayaa nala wadaagay fariin ku saabsan dhibaatada ay xalay la kulmeen, iyaga oo sheegay in ay degmada Warta Nabadda ku sugnaayeen 12-kii maqribnimo ilaa iyo 9 saac oo habeenimo oo ahayd xilligii laga soo buriyey degmada.
Shalay iyo maaragtay degmada wax laga qiibina alla wixii maaragtay biskoolada iyo wixii macnaha madaxa nagala wada saaray. Marka Ilaahay amarkiisa musqushihii, boosanaariyihii, wixii dhana nagu dumeen, cid wax noo qabatana ma arkin. Marka xaaladiina intaasay taagan tahay.
Degmada Warta waxay ahayd degmada keliya ee maamulka dalku ay tageen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka idin yimid, waxba la idinma qaban miya?
Cid wax noo qabatana ma arkin ilaa hadda la'aana waqtigaana taaganahay, wax cid bini aadan wax noo qabata ma arkin.
Maxaa nahay buushley, daadaana galay, roobaana qaaday, raashinkeena dharkeena wuu daadsan yahay, qoyaankaana galay. Xalay 10 saac maxay maqribkii maxaan galnay degmada 9 saac baynayna soo baxaysa markii ra'iisul wasaare yimaada, wuxuu nala sii raashinka nala dul saaray ee tiri halna lagama qaadi karaan, laga tago. Guddoomiyadan dhehayso haa hal ma qaadi kartaa, naga tagtay dhah, ana laga tago, wax ay qaadi karaanna ma lahan. Biskooladana waa la soo baxay 9 saac habeen waxaana la soo buriyey, maqribkisaan u galna meesha ilaa ay haddana waa ujeedeen dharkeena iyo macalibiyaheen intay daadsan yihiin. Waxaana laga qabtay guddoomiyadan maxaa la alcadaala ma ahan, waxba nooma qabato gaamle haddana waxba nooma qabato waa kan.
Ilaahay wuxuu noogu talagalaa shala aan helnay, laakiin wax gargaara oo aan ama gobol ama degmo ka helna male. Gobolkan maba eedayn karno because annaga maba lihin gudoomiye degmo oo wax noo qabanaysa ma qabno. Danteeda ay qunsanee dadka masaakiinta oo dacdan maxay ahayd kaamleyda intay ururiso degmada geysay, markay kaamira ka duubatay tiri iga baxa degmada.
Xalay guddoomiyaha degmada idin imaa
Wax gudoomiyaha gobolka ugu yimid.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa warkaan hadda aad dhegaysanaysaan shalay baan live idinkugu sheegnay dadkii raashinka habeen hore inta lagu sawiray markii guddoonka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay soo baxeen, waxaa weeye dadkii baskooladaha loola soo baxay, dhakadaa laga saaray, waana laga soo eriyey. Raashinkii Fiqi iyo ay isku sawireen oo dadkaasi biyaha ay galeen, saasaan sheegnay. Hadda dadkii oo lasoo buriyey idaacadday yimaadeen, ani ma keenin, ma ogta dadka idaacadday yimaadeen, waad ujeedaan. Markii kaamirooyinka la dansaday waxay leeyihiin baskooladaana loola soo baxay meeshii, waana laga soo buriyey, raashinkii iyo dharkii waana laga qaatay, maamulkaa naga qaatay. Marka warka aan sheegaynay marka ka samee iyo brobaganda inuusan ahayn meeshaasi waa laga fahmi karaa. Marka waa nasiib darro, macni waxaan ku tilmaano ma naqaano. Dadkii in sidaasi loo galo waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, runtii waa ka xunnahay. Shalaan sheegaya aniga, qaaraa waxay igu dheheen been baa sheegaysaa, nacayb baa kugu jira. Hadda war run laga sheegaa nacayb iyo jacayl maxaa keenaya? Nacayb iyo jacayl qolkaaga la galno, saaxiibta ama saaxiibka, laakiin wixii dhacdoo jira oo la sheego nacaybna ma ahan, jacaylna ma ahan, wax jira waa. Dadkii iyagaa hadda taagtaagan baskoolad ayaa dhakadana laga saaray ayay leeyihiin. Waa markii maamulka uu baxay, waxaa weeye qoryahana loola soo baxay, wixii waana laga dhacay annagoo dhexmoonayna habeennimo. Haye, horta dowladnimada aan sugayno waa taas. Alcamuum, muhiimadda aan usoo galay ayaan rabaa inaan meeshaan ka sheego. Muhiimadda waxaa kasii horeysa Galmaax Yunis waxay ku shireen Warshiiq meelay dhahaan.
Waa Wacbuudhan bay ka tirsan yihiin, waa Abgaal. Haddii aan kuu tilmaamo sida hadda Muungaab oo kale, guddoonkii hore gobolka Banaadir oo celi ah, Mataan Cabdulle oo u dhashay ninka la yidhaahdo Xaadoole, adigu dadkaasi way shireen, waxay go'aan ku gaareen iyagoo wada jira in ay Harti Abgaal u yimaadaan, kadibna aayahooda ay ka tashadaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo inaanay anfici karin qaabka ay wax ku wado, waxna aanay ka sugin, saraakiil ay baabi'isay, ciidan ay baabi'isay. Dadkaasi ninkan Habargedirta hoosta kaga jira oo cajalada ay ka hayaan nimayow Xasan horta sideeda ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud si kasta hadduu noqdo way adag tahay in nimankan uu ka lug baxo. Sababtay tahay sir bay ka hayaan, faray ka hayaan. Hadda nin taag ya ka lagu haysto oo ilaa iyo injineeriyadiiso wixii lasoo qasaayey laga duubay oo codad iyo muuqaalo laga hayo, anigu ma garanayo sida ma arkayse macnihii uu uga bixi karo godkan. Way adag tahay, way adag tahay. Keliya ra-iisul wasaarahaas haddii la rido oo ay golahan daataan oo nin majeerteena uu yimaado oo loo xoog sheegto waa goon, laakiin Xasan macnihi maba ka dhammaan karaba dadkan, because faray ka hayaan he, isagana farahaas in lasoo bandhiga ma ogola. Muhiimadda aan usoo galay haddaan u noqdo, reer Muqdisho ayaan rabaa inaan digniin siiyo. Digniinta aan siinayo waxaa weeye toddobaad ama labo, ugu badnaan 3 toddobaad gudaheeda Muqdisho waxaa la doonayaa qaraxii ugu weynaa taariikhda inta la og yahay dalka Soomaaliya aanu ka dhicin inuu ka dhacay la qorsheynaya. Waxaa laga yaabaa marka aan sheegayno inuu Ilaahay ku fashiliyo carabkeenna. Qaraxaasi saddex option buu leeyahay, saddex meelood baa marka hore lagu tijaabin. Gaarigu waa gaari UD ah, Cabdibilayaal horey iyo gadaal baa laga soo dhigi, Baarlamaanka Soomaaliya in la geliyaa la rabaa. Suldaan KNY wuxuu leeyay ma hubtaa? Waxaanan hubin meesha lama soo fadhiisto, mala awaalna ma la soo fadhiisto meeshaan aniga. Second waa warkaa war sirdoon. Baarlamaanka Soomaaliya haddii la gelin kari waayo, madaxtooyada nafsadeeda in la geliyaa la rabaa. Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya kala tahay. Gaarigaasi isagoo horey iyo gadaal laga waardiyeynaya ayaa la gelin doonaa sida qorshaha uu yahay. Haddii la gelin waayo labadaasi meelood, meelaha ugu bablikada badan ayaa lagu dhufan doonaa gaarigaas sida qorshaysan haddii Ilaahay aanu baajin. Gaariga haddii qaraxaasi uu dhaco, xajmiga qaraxaasi loo diyaariyey uu ku samaysan yahay 4 kilomitir oo iskuweera inuu gooyaa loogu talagalay. Yacni qarax ka xoog badan Soomaaliya ma soo marin qaraxaasi. Hadda qaraxa ugu weyn aan sheeganaa waa kii ka dhacay 14-ka Oktoobar, taariikhdu markay ahayd lamber 4, waxaan dhihi lahaa Soobe, soo ma ahayn? Kaasi wuxuu noqon doonaa iqarso sida loo diyaariyey haddii qaraxaasi uu dhaco aanu baaqan. Waa 4 kilomitir oo wareeg ah, dhisme iyo dad iyo duunyo wixii ku nool inuu gooyo ayaa loogu talagalay. Yacni xajmiga boolkiisi keliya waxaa weeye intaasoo qof buu dilaya halkii bool. Qaraxyadu way kala culus yihiin. Qaraxaasi mandatekiisu toddobaad gudihiisi 2 ilaa iyo 3 toddobaad in uu dhacayo waa sakuuro ayaa la qorsheeyey. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu afkeena ku baajiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa in ma arkaysa uu fashilmaa. Ilaahay waxaan baryaynaa. Qaraxaasi xaggee lagu diyaariyey? Hadda waa la diyaariyey. Waxaa lagu diyaariyey guri ku yaala Saybiano, magaalada Muqdisho. Qaraxaasi waxaa diyaariyey Habargidir. Soomaalidu waxay dhahayn maxaa qabiil u sheegay? Waxaan u sheegaa De dadku malaa'ig ma ahan. Qofka falka samaynaya meel buu ka soo jeedaa, ilan malaa'ig oo bini aadan aan ahayn ma samaynayso. Guriga lagu diyaariyey UD-ga hadda uu yaallo waa guri Daarood laga qabsaday ama laga taabsaday, oo weliba meeshuu ku yaalla waa guri hebel aan dhihi karaa, laakiin la iima idmin saas inaan u sheego. Guriga wuxuu ku yaallaa Saybian uu ku yaallaa, gaarigu waa UD haddaysan hadda bedelin intaan life ku jiro. Guriga uu yaallana ma arkaysa waa guri Daarood laga qabsaday, weliba Daaroodkuu badan yahay, Majeerteen baa laga qabsaday, gurigana Sacad baa haysta. Guri Sacad macnihi ma Daarood laga taabsaday ayuu yaallaa gaariga UD-ga hadda aan idinla hadlaayo, Saybiano ayuu yaallaa, gurigaasina meeshuu ku yaallaa. Maxaa loogu talagalay qaraxan? Waxaa loogu talagalay in siyaasadda dhan kale loogu jiheeyo. Xasan Sheekh Maxamuud qaraxan ma og yahay madaxweynaha Soomaaliya? Maya, isaga ma oga, annagaa hadda u sheegayna. Sabab maxay la rabaan? Waxay doonayaan hadhowdii inay qoorta u geliyaan, uu ka tacsiyadeeyo, uu yidhaahdo khawaarij sidaanay dad u leynaysaa, isagoo karkaraayo uu idaacadda yimaado, uu yidhaahdo faceka labaad dagaalku waa in la galo si ciidanka inta dhiman loo dhammaystiro. Meeshaan aniga waa kugu sheegay, haddana waa kugu celina, qoraalna waa kugu sheegay. Labay noqonaysaa qorshahan hadda. Horta ciidamada hadda yaal waa la laynaya, ciidamo cusub oo la abuuri doono ayaa ciidamana bedelaya sida u qorshaysan. Haddii qorshahaas uu shaqayn waayo, madaxtooyada Soomaaliya Alqaacida qabsanaysa, Galmudug iyo Hirshabeellena waxaa weeye Shabaab baa ukumaha dhiganaya, lixdan gobolna Shabaab waa laga soo sifaynaya sidii Afghanistan oo kale. Rag baa ku faraxsan, waa Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii ama Habargedir badankeed. Warka in la warwareejiye maahan. That's why Abgaal isagana hadda uu leeyahay annagu ayahna aan ka tashanno, dhul barwaaqo ah oo doog aan leenahay annaga, fidnadan horta maxaana dhex geliyay? Abgaal bartaasuu taagaya. Marka Xasan ma oga, waxaa la rabaa in lagu banaysto wejigii labaad dagaalka, ma arkayse, in ciidamada lagu laayo. Ilaan ciidamadii waa la laayay hadda, ciidamadii way kasoo dhammaanayaan Galmudug iyo Hirshabelle, saaad og tihiin, oo Gorgor ma jiraan, shalaan kuu sheegayo, oo Danab waxaa weeye maanta laga soo qaadayo sida qorshaha uu yahay. Kuwii Eritrea Xamar ay isku soo shubayaan, ciidan ma jiro dalka, ma arkaysa, Imaaraad. Soomaalida waxaan u sheegayaa, haddaad mucaarad tihiin iyo haddaad muxaafid tihiinba, mucaarad iyo muxaafidow, dantiina waxay ku jirtaa Imaaraad in ma arkaysa aada iska diidaan iyo cidda wadata. Haddii aad diidi weydaan, wallaahi wadar dhab baad uga shallayn doontaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Yemen inta milyan ee maqan iyagoo Carab ay wada yihiina tusaale kugu filan, iyo daarihii in ay noqdeen ma arkayse meel dundun oo kale ah. Suudaan oo naga aqoon badan, naga wadanisan, waad u jeedaan xaalkeeda sida uu yahay. Haddii milatarigaasi nafsadiisii Masar dhinac ka wata aanu guulaysan Suudaan, qabiil qabiil iyo federaal iyo waa loo yaabaa. Daarfuur baa hadda qaxooti u qaadanaysa Suudaaniyiintii, Daarfuur oo shalay iyadii qaxooti ahayd. Marka waxaan wax laga soo shaqeeyey waayo. Marka Soomaalida mucaarad iyo muxaafid, mucaarad iyo muxaafid, mucaarad iyo muxaafid, mar kalaan la hadlaa, macnihii annaga ishaysashadeenna xagga iska dhig, laakiin haddii si wada jir ah Soomaalida aysan u diidin qolyaha loo yaqaano Imaaraadka. Nin baa wuxuu leeyahay Maxamed Gurey meherka hooyada ayaa ka weyn tahay. Aniga hooyaday hooyada loo cayn maayo, laakiin meeshaan hooyo laguma caayo. Walaalkay Maxamed Gureyow, jasaaka Allah khayr. Wiilkaasi intaasi u dhaafi mayno. Meeshaan waalid laguma caayo, rasuul laguma caayo, Ilaahay laguma caayo, diin laguma caayo, walaa tan Krishtanka walaa tan Muslimka. Anshaxa loo baahan yahay. Siyaasad haddaa haysid, miiska taleefonka soo qabso. Marka walaalayaal, qaraxaasaa jira meelaha bablikada ugu badan ayaana marka saddexaad ay tahay. Haddii qaraxaasi uu dhacaana, welibana in lagu sii tuugsado ayaa la doonayaa. Welibana Dadka loo gurmado, kuwo macnihii karambiyadii loo geliyey in ay ma arkayse dhahaan dadka dhaawacyada loo gargaaro, saasaa qorshooda u yahay. Walaalkaasi waxaan rajaynayaa hadda hooyaday caynayay, maasha Allah, hooyadiisuu caayay, wuxuu ka gubanayay malaha sirtan aan sheegaayo. Waa dhici kartaa oo baabuurkan meeshuu ku jiray aan sheegay macnihii inay rabaan baarlamanka inay laayaan ama shacabka iyo gaariga noocuu yahay iyo sida loo diyaariyey inuu ka gubanayaa suuragal ah. Laakiin annagu Ilaahay ka sokow, Ilaahay besaan ka cabsanaynaa, dadka waa xishmaynaynaa, laakiin qof aan ka baqayna ma jiro. Wixii ummadda dhibaaya Soomaaliyeed lagu laynaayo haddii aan ogaano waa sheegaynaa inta kartideena ay tahay, taasi ha ka cabsanina, cayna nagama celinayso. Waxaan rabaa inaan u noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waa loo gogol xaaray madaalo iyo meel ay soo fadhiisteen, ragaa meesha loo keenay. Dood dadweyne ayaa la yidhi, kulan dadweyne. Koo wariye ka ahaan jiray meelahan BBC da iyo meelahan iyo VOA da laanta af Soomaali, maxaa la Villa Soomaaliya lasoo saaray isagoo xayeysiinaya oo dhahaya macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay saasi saas. Bal kulan aftahannimo kasta ood aftahan tahay, dowlad fashilantay ma difaaci kartid. $4,000 mushaarkaagii adoo fiirsanaya. Ani saasaan u sheegaa qof walba, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu way fashilantay, ma lagu difaaci karo. Ani marka meel yaraan ka qabanaya doodii waa maanta ma la yidhi. Okay, dadweynow kaalaya, su-aalana weydiiya ma la yidhi. Ma xuma, wax fiican waayo. Anigaas hadda Facebook anaan fadhiyaa, armaan madaxweyne ahay, taleefankaygii mucaarad iyo muxaafid waan u furaa, WhatsAppka waa kan, qof lagu damiye male. Idaacaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Habar Gidir ah, Universal, idaacaddii Goobjoog oo Habar Gidir ay leedahay jikadeedii yaa iyo midda kale ee ma arkaysa ay ku adeegtaan, keliya brogram intaad soo dhigtaan ha noo xayeysiinina, su-aalaha madaxweynaha soo gudbiya ka hor intuusan imaanin ha dhihina. Haddaad run sheegaysaan taleefanada fura, live madaxweynaha u gudbiya, annagana aan soo qabsanno. Sida annaga WhatsAppka may iyo maxaa telefoonka aan ugu fur. Haddaad xaniya leedihiin oo aad ogoshihiin dadweynaha inay su-aalo weydiiyaan, afarta qofood oo meesha aad isugu keenteen oo lasoo diyaariyey ma rabno. Ha macnihii ceebaha waa qarqarinaysaan, adduunyadana waxaad u sheegaysaan dood ka dhacday. Fiiri, ani hadda taleefonkayga wuu furayay, mararka qaaraan furaa. Haye dadweynow, maxay kula tahay Laascaanood? Maxay kula tahay Xamar? Saasaan dhaha. Maxay kula tahay Baydhabo? May iyo maxaa baan telefoonka u furaa. Xaniya yeesha haddaad warbaahin xalaala tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aad u ogoshihiin su-aale in la weydiiyo, su-aalaha dad diyaarsan keliyaad ka qaban rabtaan oo soo duuba hadda aad leedihiin, waa macnihii wax la duubay, qaarna waa daadinaysaan, qaarna waa kala baxaysaan. Haddaad run sheegaysaan ya qurun baad dhoodhoobaysaan, waa run. WhatsAppka fura, taleefonka fura, ha soo wactamaan dadweynaha, dadka guryaha laga haysto ha soo wactamaan. Xasan Sheekh Maxamuud jayga agtiisa dhulkuu boobay yaa baa su-aal laga weydiinaya, ha fura taleefonka, ha ku jarina. Ha Xasan Sheekh Maxamuud yaa macnihii gabadhiisii jagada u magacaabay baa la weydiin, wiilkiisii kalluunka uu u xiray baa la weydiin life. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wiilkiisii gabadha uu qabo Daaroodka iyo Dirta ay ka soo erisay tayadhoorkaa la weydiin. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waxaa la weydiinayaa taliyaasha ciidamada, ciidamada uu laynayo ayaa la weydiin, sababtuu u qariyaa la weydiin, hubkii la keenay meeshii la geeyaa la weydiin. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad dhammaystiran baa loo dhiibay, sababta qabiil uu ka doortay baa la weydiin. Waxaa la weydiin Xasan shalay toole si life ah macnihii Ikraan Tahliil Faarax baad u doodaysay.
Maryo gudguduudan baad soo xidhanaysay, maxaad hadda u aamusteen? Adigii saaxiibadaadaa la weydiin. Injineer Yariisow dilkiisii ma og tahay mise waad og tahay baa la weydiin. Aamino markii la dilay jinaasadeeda maxaad ugu qososhay baa la weydiin. Su'aalo fara badan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la weydiin. Ku darsashaad diiday Xasanow in Farmaajo uu ku darsado, idinkoo laydinka waayey one man one vote in lagu galo iyo mid dadbanba diiday. Adiga hadda adoo sanad joogin maxaad maamul goboleedyada sanad iigu dara aad u leedahayaa la weydiin. Su'aalo fara badan aan dhoweynaa la weydiin. Maxay islaamahaaga madaxtooyada Soomaaliya saliidda iyo macsarada iyo qamadiga iyo waryaawaryaaga daba dhigay? Ilaalada madaxtooyada la weydiin. Waxaa la weydiinaa Xasanow islaantaada muuqaal ma kaa duubtay, Mahad Salaad codkaaga ma u geysay ayaa la weydiin. Ama ha beeniyo ama ha rumeeyo, macnihii madaxweyne rakaataysan ilaan ummad ma hogaamin karo. Haddii run aa sheegaysaan ya maaliyaddaa la weydiin e ya Qaali Guhaad meeshii ay martaa la weydiin Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan madaxweynihii dalka waay. Shabaab in ay madaxtooyada soo galaan, mushaari ay ku cabbaan amiiradooda, filfil loogu keeno, xulbo loogu keeno, waa la weydiin. Su'aalahaasaa la weydiinaa ee sida aniga markaan Facebooka fadhiyo warbaahinta SMC, qofka aniga ee caynaya xataa telefoonka aan ugu furo, ma u furi kartaan haddii kulan dadweyne aad qabanaysaan oo aad leedihiin dal iyo dibad kaalaya Soomaaliyey, madaxweynaha su'aal soo weydiiya? Ilaan anigu ma dhaho dadweynew soo duub, markaas kadib macnihii baan kala baxaya, waxaan rabaan ummadda u fasaxaya. Xaniiye ma leedihiin? Madaxweynaha dalka ma rabtaan ummadda inay wax weydiiyaan shanta qaaradood oo jooga America, Australia, Yurub, Afrika iyo Aasiya, dal iyo dibad? Kuwa gudaha xataa haddaysan hadli karin, dad dibadda jooga oo wadciga la socdaa jira, internetkoodana aan go'go'in oo nadiif ah, maskaxdooda fayowdahay, dowladnimada yaqaana, siro badan haya, ma fasixi kartaan telefoonka? Ee macallinka lugayo adimaa soo wactami raba? Maya, aniga suxuufiyana ma idin dhibaayo, aniga ma idin soo wacay, laakiin dadweynaha janis ma siin kartaan? Kuwa macnihii kulan dadweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan dadweynehaan u qabanay dhahayow, ma u qaban kartaan? Been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Kulankiini dadweyne been wey, hu haa wey, faataadhug wey, wax diyaarsan waay. Ha telefishinka waxaa ku soo qabanaysaan marka madaaliya ay yimaadaan ya dad diyaarsan oo kuwii lix lixda dollar loo tuuraayay oo bambatuurka ahaa oo mudaharaadka beenta qaban jiray, kuwaasaa soo xulanaysaan, qolaa isku soo owdaysaan. Maxnihii su'aal inuu ku weydiinayo kulul baa la iska dhigi. Ha waa is og tihiin, tuuga is og waay, waa isu camiraysaan. Waryaa hoy hoy hoy, aniga markaan qabanayo dadweynaha su'aasha teleefonkaygaan ku soo qoraa 0041765277231. Waad ogtihiin. Saas sameeyano, taleefonka furano, madaxweynaha toos ku xidha stuudiyano sida Erdogan oo kale, oo dadweynihii su'aasha si furan ay u weydiinayaan. Macnihii adinkaa kale dhex gelinano. Ha idinku qabashada bes yeesha. Xasan Sheekh Maxamuud stuudiya soo fariisiya, qof walba oo Soomaaliya wuu soo wici karaa, su'aal buu madaxweynaha weydiin karaa, xataa daqiiqad u qabta. Waxaad dhahdaan su'aashaada waa hal daqiiqo, hal daqiiqaa su'aal ku weydiin kartaa madaxweynaha. Aniga saasaan sameeya, ama 2 daqiiqo ku filan. Qof walba oo Soomaali ah alxaq liman sabaq soo wac, hal daqiiqo baa hadal xaq u leedahay bes. Haddii daqiiqad ay ka badato, nin inaag waa laydinku jaraa dheh, sharci dhiga sida annaga aan samayno. Car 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 car. Ha haddaan kiniiniga ayow madigay adinka iyo Xasan Sheekhba meesha laydinku keenin, haddii dhalada aafeeri weydaan, haddii telefishinka aad orod ku damin weydaan, dhege dhege noo xira, dhege dhego, dhege dhego. Been baa sheegaysaan. Macallinka lugeeye one kulli waad aamuseen, midna xajkaad u dirteen, waad u goodiseen. Koo qarax sheegi jiray Saleebaanka ah, xajka aadaa dhahdeen mahdika us. Daahir Calasow doorbin waa laga soo eriyey, waa ka soo buriseen.
Guri Saybiana ku yaalay Banaadir meelahaas buu habeen hore jiifay, 8 sac 10 sac binima soo buriseen. Koo Mareexaan la socday filna ka duubteen, ma hadli karo. Marka dadkii oo dhan waa aamusay, weynow waanu garanaynaa, waa la idin fahmay. Marka ha macalinka lugeeya, ani markaan liveka sidaa uga baxo waxaa fiirsata gudahan ka arka 50,000, 100,000. Marka hadda sidaan uga baxo, laakiin antivirusaa ugu wadeen ninkaan ha niyad jabo. 50,000 markay fiirsato 5,000 a soo baxaysa ama 2,000 a ku fiirsatay. Intaasi waxaad ula jeedaan macnihii yaanan ma arkayse ninkaan haysan. Aniga dar Ilaahay aan wax u wadaa, view uma soo galo. View hadday tahayna muuqaaladaydii waaba xanibi weydeen. TikTokuu wareega, uma dirin ani dadka, YouTubeyaduu wareega, meel walbuu wareega, meel walbo a ka soo baxdaan uu idinka soo baxaya. Xaqaa sida ah hadda ma fahmaysaa? Ummadda ani ma dhihin qaada oo faahiya, weligay share gareeya ma dhihin, mana dhahayo, because uma soo gelin. He, aniga share gareeya uma soo gelin. Muuqaalkan hadda macnihi 400 ku dhawaad ka fiirsanaysaa, markaan sidaa uga baxo 50,000, 80,000, 100,000 uu gaarayaa. Gudahan ka arka, banaankaa kala soo dagaasheen. Viewga 2,000 uu kutusaa ama 1,000 ama 3,000. I know, waan ogahay, laakiin view uma soo galahe aniga. Macnihii inaan macnihii risaalada inaan gudbiyo waajibkayga waa taas, qaraxyada inaan dadka uga digo. Oo dadka kale maxaa macnihii aada u weerari weydeen Facebookyadooda? Maxaa dadka kale naaga iyo qabiil iyo gogoraday ka sheekeeyaan? Idinka waxaas shaqadiina maahan. Idinka dhibkiina waxaa weeye askar la laynaayo, ciddii ka hadasha madaxtooyo, ciddii ka hadasha, idinku taasaa diidaysaan. Dee anigana gogoradaha kama sheekeeyo, laakiin maalin maalin baan furka tuurtaa haddii wax qalloocan aan arko, markaasaan ku baxaa. That's normal inaan dadka waaniyo, balse laakiin macnii ani waxaan ka hadlaa waxaad idinku dhibaysaan, waxaa walaaqaysaan, makriyada, qaraxyada, ciidamada la laynayo, saraakiisha sida la isu hayo, sidaa isu cunaysaan, xoolaha aad dhacdeen, waxaasaan sheegaa. Idinkuna taasi dadkaa ku dishaan, waraaqaaba siisan Villa Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadka xaqa inuu khatar yahay waxaad ku ogaanay dadkii 6 bilood ka hor aan kala dhunnay TikTokayga iga helayaan. Kuwa TikToka geyna ani uma dirin. Kuwaan kale meelaha macnihi naagaha gogoradooda ka sheekaynaya dan idinkama gelin. Macnihi maanta o dhan wakti kuma bixinaysaan, viewgooda 100,000 ha gaaro, 200,000 ha shaqadiina maaha. Laakiin macallinka lugeeya dhibaa ku qabtaan, waa ogahay. Ha anna idinkama daayadee, anna wixii waa sheegi, ciidana meesha lagu laayay, ha eber laga dhigay waa dhahaya, saasaa la isu haya waa dhahaya, Xawaadle loo tashanayo waa dhahaya, Mareexaana loo tashanayo waa dhahaya, Digil Miriflaa loo tashtay, Harti Abgaala loo tashtay, waxba ma reeba aniga, Mursadaa loo tashtay, wixii o dhan waa sheegaya. Waayahay, waxaan rabaa inaan sheego laba qodob ugu dambayn. Waxaan arkayay kuwa Hawiye ah oo dhahaya William Ruto dowladnimada Soomaaliya u gafay, madaxweynaha Kenya Aadan Madoobe waa in uu u jawaabaa, guddoomiyaha baarlamanka waa inuu u jawaabaa William Ruto. Bal caqligaasi ka warran, caqligaasi foorara bal ka warran. Horta William Ruto muxuu yidhi? Soomaaliya dowlad shaqaysaa kama jirto ku dhowaad muddo 40 sanuu yidhi. Ma been baa? Marka annaga macnihii mawjada kale oo aad rabtaan inaan nagu macnihii Soomaaliya qarannimadeeda lagu xadgudbay marka annagana dhahaysaan, ma been baa? Macnihii William Ruto ma beenuu sheegay Soomaaliya 40 sano ku dhowaad dowlad shaqaysaa kama jirto? Lamber 4 sow biyo ma fadhiyaan hadda? Dowladnimadu waa maxay? Waryaa, 70 iyo dhowrkii shirkad Talyaani ah ayaa timaaday oo samaa faraha iyo bullaacadaha ka shaqayn jirtay caasimadda, markii roob uu qubto in biyaha ay badda geeyaan. Magaceeda soo raadiya. Sama kambanigaas Talyaaniga wuxuu ku shaqo lahaa samaa faraha. Waxaa guddoomiye ka ahaa gobolka Banaadir nin Ciise Maxamuuda oo la yidhaahdo Xasan Abshir Faarax oo reer Cadda ah, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii waxaa la sameeyey biyaha meel ay ka baxaan, ilawfuu dhahaa Jarmalka, oo meel walba macnihii biyaha haddii roob badan uu do-o, macnihii magaalada aysan Bishavemum ama daadad aysan ka dhalan oo badda ay geeyaan. Su-aal baan ku weydiinaa, dowlad baa tahaye, haddii dowladba aad tahay, William Ruto oo been sheegaayo, Xamar maxay biyo u dhex fadhidaa hadda? Iyadoo biyahaas ay dhex fadhido, maxaa haddana loogugu sheekaynayaa cawada ee kulan dadweyne ayaa jira, su-aalo weydiiya oon run aan ahayn oo dad la diyaariyey, la rabo dadka in lagu marin habaabiyo, oo kan hadda aan ka doodayni? Maxay tahay dowladnimada kuu shaqaynaysaa? Wargaroowe maantay iyo Xamar ma isku mid baa? Gobolka Banaadir cashuurtuu qaatay bajaajlayaashii, xataa isagoo biyo dhuuqaayo ma aragna. Axmed Nuur Jimcaale oo marna dadka gubaaya, marna macnihi dadka barakicinaaya, aba booyad waxbaan dhuuqaa dhahay, booyad maa macnihi anfacaysa Xamar oo dhan oo biyo qaaday. Masaakiintii macnihii aad wax siiseen, kamarada aad ku qabateen, bastooladaha ku qabateen, hadda codkooda waa kan, bastooladaa lagu qabta shalaan sheegaya, hadda iyagiia idaacadda soo istaagay, waa ka dhigateen dharkii iyo raashinkii, waa ka qaadateen. Waayahay, marka 40 sano baabuurka hadda Xamar ka baxaa oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuudow, gaarigaaga Xamar ka baxay ma tegi karaa Galcad iyo Masagawaa adi aa u dhalatay? Ma tegi kartaa? Gaari iskaba dhaafa, diyaarad intaa qaadatay xataa kama degi kartid, in lagu dilaayo aad aaminsan tahay. Marka dowladnimada xaggay taalla? Dowlad rasmiya kama jirtuu ku yidhi, kamana shaqaynin ku dhowaad 40 sannadood. Markii Farmaajo uu joogaa ugu dhoweyd, markaas iyadana waxaa weeye dalka oo dhan min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni Soomaaliya kama shaqayn. William Ruto xaqu u leeyahay, waayo isagu dowlad wuu yaqaanaa. Kenya geeska gees dowladdiisu way ka shaqaysaa, laakiin Soomaaliya geeska gees, war Xamar keliya Xasan Sheekh Maxamuud eraboorka markuu shalay ka soo degay, tuuganimaa lagu geeyey madaxtooyada. Haye, qartajeex uu ku tagay. Maxaa ii sheegtay marka? Midda kale, Aadan Madoobe waa inuu u jawaabaa oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu u jawaaba maa dhahdid? Ma Xasanka muu jawaabo kan aad difaacaysaan oo qabyaaladda aad ku difaacaysaan? Qabyaalad baa halkaas idin dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud kuwa waxaan arkayay raxaweynimadaba markay maqlaan suuxaaya oo weriyaal sheeganayo oo Hawiyaan u jeeday, cunsuriyadda ay qabaan, marna waxay ku dhaheen Raxaweyn waa dhalanay. Hadda ma fahmaysaa? Oo Xasan maa canaanataan haddaad run sheegaysaan? Xasan ow, William Ruto macnihi beenuu kaa sheegaye, adaa dhiggiisee, Xasanow jawaab maa dhahdaan? Maxaa Aadan Madoobe ka rabtaan? Aadan Madoobe Villa Hargeysuu joogaa, nin Raxaweyna weeye, shaqadiisana wuu ku filan yahay, Raxaweynaana waardiyeysa. Villa Hargeysana Habargidir ma imaan karto, Mahad Salaad ma imaan karo, xabaddaa dabada laga gelin. Bahasha waa la qaybsaday, Daarood baa meesha ku ba'ay, Hawiye ninkii matalayeyna meesha uu ku ba'ay, Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal way ku ba'een. Maakiini canaanataan? Daarood hadda meydkooda way iska bedeli rabaan, waxay dhahaan annaga mawti nool nama xukumayso, waa kan hadda la tuuri rabo. Marka Daarood nin nool bay soo wataan, aan ogahay. Hadda ma fahmaysaa? Nin la dharbaaxayo annaga keena lama dharbaaxo, walaa Lafta Gareen walaa Aadan Madoobe. Ha, annaga macnihi aayaddeena waan qaadanaynaa. Madaxtooyada way qaybsan tahay, laba checkpoint baa yaalla, waariko waa meesha ka maqan, Daarood kaalintiisaa maqan, in lasoo buuxin doonana waan rajaynaya. Waxaan rabaa marka, maxaad u leedahay Aadan Madoobe waa inuu jawaabaa? Aadan aayaddiisuu qaatay. Soomaaliya beesha caalamka isagaa macnihi Xasan ka matala, shaqadiisuu gudanaya. Hadday shaqayn weydana dowladda Baraawe iyo waxaa la geynaya Baydhabo ama Garowe. Shaqadiisi way socotaa, mooshinkana wuu wadaa, mana handadi ka dhan. Mahad Salaadna intuu u tago Taliye Shub ama Aadan Madoobe ma maamuli karo. Kan la maamulayo waa kan Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud wa oo filmaan laga haayo oo islaantiisa filin laga duubay, waxba qarin maaye. Wiil yaroo cayra inta loo diray macnihii muuqaal ka keenay, iyadana macnihii aa ku rakaatayseen Xasan in muuqaal qaawanaanshaha laga keeno, muuqaal qaawanaanshaha ay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka keentay. Mahad Salaad iyo Habargidir maanta gacanta ay ku hayaan. Xasan sir walba oo saraakiil iyo dad la dilay waxaaba kaga daran islaantiisi ninka loo diray ee filin qaawanaanshaha laga keenay. Ka waran islaanta iyadaa marka hore rakaato lagu qabsaday? Waxaa rakaato lagu qabsaday markii Badbaado Qaran iyo la dhahay Fiyooraha iyo Dubay baa wiil loo diray, suu yeela ma ogi. Haddana ma arkaysa iyadiina waxay u adeegsadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka isa soo furdaamiya idinka, annagaa nagu soo hoganina. Aadan Madoobe xaq uma lahan Xitaa haddii William Ruto uu saxan yahay ama uusan saxnayn, inuu Aadan Madoobe u jawaabo ee ma arkaysa William Ruto xaquma le, guddoomiye baarlamaan waay. Ninkan madaxweyne waaye. Haddiiba aad u jawaabaysaan Xasan Sheekh Maxamuud, dhagaha ka garaacano, been baa sheegaysaan. Annaga qoorta mixnad ha noo gelina. William Ruto Maxamed Raxaweyn waaye, Abi Maxamed Raxaweyn waaye, Aadan Madoobe Maxamed Raxaweyn waaye, Lafta Gareen Maxamed Raxaweyn waaye, Mareexaan Maxamed Raxaweyn waaye. Warka inaan kuu qarqariya maan ma og tahay? Majeerteen Maxamed Raxaweyn waaye. Ciyaarta isma saarna. Waxaan arkayay kuwa dhahaya sidoo kale addoonkaasi dowladnimadeenu ku gafay. William Ruto waa addoon soomaan? Adi addoon ma tiid miya? Yacni adiga shisheeyaha daba dhilif uma tiid miya? Adiga ma daba ordaysid miya William Ruto? Midda kale, William Ruto hadduu addoon yahay, Uhuru Kenyatta marada adiga ma u xirtay? William Ruto waa jareer, tintiisu waa jareer, Uhuru Kenyattana waa jareer. Kabi kabi mere dilhee hayaa laatahee muchachilina ay muchachilina ay koylay rogayaa najani. Fiiri, ra'iisal wasaarihiinii ninkii ugu sarreeyay Hawiye matalay, kabi kabi ma la dheelsiiyey? Waxaan arki jiray waagii hore markii waa la digrina lahayo, xajal masaakiin la aadaayo, niman iyo naago sitay manoogto iyo sayshante isku raraayo, naago saaxiibadeenaan dhar u qaadnay dhahay la qabqabo, macawuus iyo go. Macnihii Xamara ka qaaday adiga sanyaray see ahayd, waa ku salaamay, waa kaa qaaday, gadaal gadaalaa u gashay. Addoon ma ahayn miya William Ruto? Jareer ma ahayn miya ninka la yidhaahdo? Ma arkayse sida aa warka u dhigaysa haddaan u qaadano? Haddiiba William Ruto addoon maanta noqdo, Uhuru Kenyatta addoon ma ahan miya? Waxaan arki jiray naag ninkeeda macawuus u xiraysa oo jannada ku gelaysa, ducaysanaysa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin sidii Cabdibilo dagaal ku jira oo dhashii ka saaran yahay oo dabada moobaraynaysa oo kale, sow gadaal gadaal uma gelin adiga Uhuru Kenyatta? Marka adigu jareerka midna macnihii dabadaa u dhigane, midna waa cayne miya? Ilaahay xaqiisa miya sidaas? Mise Uhuraa murqo waaweynaa? Naagta ninkii qanciyay taqaanaa miya? Ogow, ninka murqaha waaweyn qaarkiisii qolfoofta weyn uma hoos weyna. Ani runtaan kuu sheegaya oo kula hadlaaya, carruur lama hadlaayo. Iska jir, iska jir, waad xirantihiin, dhan aad nooga baxsataan male, maba naga baxsan kartaanba. Ha, dhan aad nooga bixi karaysaan wallaahi ma jiro. Waryaa, midna dabadaa u dhigane, macawiisaa u xire, midna waa cayne miya? Haddii nin raga uu yahay adinka meelaha ka caytamine, William Ruto Maxamed Raxweyn, car Xasan Sheekh idaacadda ha yimaado, William Ruto ha caayo, car car afkaa kala qaado, ma kala qaadi karo. Ha, mayd dabada laga afuufaayo waay. War Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahayn ninka macnihii hadda aad daba taagantihiin? Uhuru Kenyatta ninka macnihii kaajal oo kale gacmaha u haystay, jang jang janang janang jananana jang jang janang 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 la siinaayay, mise beenaan sheega? Aniga wax la arkaan sheegaya. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn miya ninka macnihii Uhuru Kenyatta sidii gabadhiisa oo kale ama islaantiisa oo kale gacmaha u haystay, dheelsiinaayay, jang jang janang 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 jananana jang jang jang, oo Xasanna macnihi dhabarkiisii waxaa ka kacay ayaabaysta moolla moollada, jang jang janang janang jananana jang jang janang janang jang jang. Been baa sheegaysaan. Annaga ganaahna suranina, ayaddiina qaata haddaad run sheegaysaan.
Idinkaa macnihii yiri waan jabnay annaga, siyaasad ma naqaan, ma taqaanaan, waa run. Dalkan iska wareejiya, ha la idin xukumo. Waxaa weeye Digil iyo Mirifle iyo Daarood baa dalkan xukumaya oo caawinaya beeshanaad iyo Dir. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye William Ruto wuu noo gafaydoodii, Aadan Madoobe ha u jawaabo. Waxaan rabaa kuwa waxaan arkayay Majeerteen ka sheeganayo Puntland, Puntland xaq kalay rabtaa, ummadda inay la sinaato ma rabto, nin walba xaqiisi Madaxweyne Xasan inuu qanciyuu rabaa, nin walba xaqiisi inuu siiyuu rabaa. Kuwa doodayaa la iisoo diray. Kuwa sidaa u hadlaaya Puntland markay ka hadlaayaan miskiinnimay u hadlaayaan, Mayland markay ka hadlaayaan waa qoor boraka waa nagaa leh ay dhahayaan. Waay saaxiibayaal, jawaab yar haddaan dhiibo, Puntland xaq aan xaqeeda ahayn ma rabto, xaq aan xaqeeda ahayn ma rabto. Puntland waxay diidan tahay xaqdarrada aa waddaan oo aad rabtaan inay qalinka idinku duugto. Waxaad leedihiin xaq simanaan wadnaa, dowladnimo xaq simanaan wadnaa, saasaad meelaha la taagantihiin. Dowladnimadu ma xaq siman baa? Tayadhoorkaa u dambaysay, mayd maxaa u dambeeyay kii hadda la siday? Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay, gabadha uu ku moollaysto uu qabo, yaa waxay shalay ka soo burisay dhammaan wixii Daarood ah iyo wixii Dir ahaa. 700 wixii qaadanaya mushaarna 200 ay ka goosatay, wixii 500 qaadanayana $150. Qof walba oo Daarood ah ama Dir ah ama Digil iyo Mirifle ah meel walba uu joogo waa laga soo saaray. Beeraboor ha dhihin, saraakiisha ha dhihin, gaashadhigga ha dhihin, shaqaalaha caadiga ha dhihin, waxaa weeye waa ka soo saarateen. Safaaradihii idinkaa isku qoray. Heer in gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ninkii Majeerteen booskiisii loo magacaabo, waa booskiisaan dhihi karnaa. Ya marka ani su-aalaan ku weydiinayaa, xaq maa raadine? Puntland dadka inay ka sarraysay rabtaa, hana loo tuugtuugana waa leedihiin. Xaqa aad raadinaysid maxay tahay? Puntland waxay ku tiri guryaha dowladda ka bax, cashuurtaydaa lagu dhisay, cashuurta Daaroodkaa lagu dhisay, cashuurta Dirtaa lagu dhisay, cashuurta Digil iyo Miriflaa lagu dhisay, cashuurta Hawiyaa lagu dhisay, cashuurta waxaa lagu dhisay beesha shanaad may iyo maxaa min Raas Casayr iyo Raas Kamboni qofka jooga cashuurtiisaa lagu dhisay. War wixii dowlad ay leedahay Hawiyow ka bax. Maya, Puntland xaqdaray rabtaa maa dhehe. War caasimadda annagoo dhanaa maal gashanay, waa wada leenahay, waa xaruntii dalka, ha loo sinaado. Maya, unukaalena waa dhehe. Puntland xaqdaray wadaana waa dhehe. Marka Puntland ma qaldana, idinkaa qaldan. Haddaad toosan tihiin seed ku keenteen in ma arkaysa macnihii nin jeebkiini ku jira aad ra-iisul wasaare ka dhigataan? Aaw matalaada beesha, ilan qabiil baa lagu heshiiyey meesha. Aawe 4.5-ta lagu heshiiyey safaaradihii? Aawe golaha wasiirada yaa kala tashateen? Qolaa gasheen idinkaa qorqortay, koo idin nugul aa qorqorateen, cid aa kala tashateen male. Puntlandna waxay leedahay waxaasi ha la saxo, dowlad loo dhan yahay ha la helo, aan sinaano. Marka Puntland la-aanteedana ma noolaan karno, dowladnimadii ma wadi karno, ma dhaqaajin karno. Hased bursiimay wadaa. Sad bursiimada maxay tahay? Madaxtooyada maa Daarood joogaa? Madaxtooyadii Soomaaliya Daarood maa jooga maanta? Madaxtooyada Soomaaliya Dir maa jooga maanta? Madaxtooyada Soomaaliya beeshanaad maa jooga? Waxaa ku soo haray Mursado xataa ma joogo. Warse waxaa ku soo haray Habargidir iyo ma arkaysa afar Wacayslaa ku soo haray. Villa Hargeysana waxaa ku soo haray Raxweynaa ku soo haray oo iswaardiinaya bes. Aaw madaxtooyadii Soomaaliya? Marka madaxtooyada ma waxaa iska leh afar Habar Gidir ah iyo ma arkaysa macnihii ma waxaa iska leh laba Wacaysle ah keliya miyaa iska leh? Aaway Soomaalidii kale?
Haddii Puntland xaqdare ay wadato, idinku maa socotaan? Dowladdiisoo idinkuma tihin, maa shaqaysataan? Maxaa Puntland ka rabtaan? Puntland way kaa aamustay maahano. Adi wax maa wadid? Adi hawshaada maa fiiri. Adi madaxtooyadii Daarood ma ka soo saarino? Shaqadaada maa qabsatid? Waaba ka soo saarta, haddana maxaa u cabaaday? Macni su'aalaan qabaa. Adi waa ka soo saartay Daarood oo dhan, dabadaa laga soo maray, soo man? Xataa Saleebaan, nin Saleebaan oo la wareysanaya caddaynaya Daarood waa la bahdilo, yidhi Soomaalidii kale. Okay, Daarood waa ka soo saartaye, haddana macnihii aniga Daarood la'aantiis ma socon karin maxaad u leedahay? Haddana maxaa u dulminaysaa? Xaqdaray rabtaa maxaa u leedahay? Fiiri, Daarood miyaa maantay guri dadow haysta? Axmed Madoobe oo afar ogaadeena xag kala yimaada, Kenyaatiga sambuurta Sawaaxiliga ay waardiyeynaysa marka laga reebo, oo iyagana xisaabtood hadda ay soo xirmayso marka laga reebo, waxaan kaa rabaa Daarood oo xarumihii dowladda haysta ii sheeg. Guryo dad Daarood ilan dalka madaxweynu ka noqday. Cabdillaahi Yuusuf isagoo awood luu yimaaday, taangiyuu ku yimaaday, madaxtooyaduu dowladda geeyey, ma guryuu qabsaday, ma xooluu qabsaday, ma dukaamuu dhacay? Daaroodku ma boobay, biliilqa muu sameeyey, kufsi muu sameeyey? Xataa kama dhilaysan ilaa in naag ay u tagto iyagu iyada raalli ah, xataa kama dhilaysan. Hadduu dhilaysanayo xataa Xamar intuu joogay, Farmaajo hadda wuu joogay magaalada 7 sac 8 sac habeenimaa la socday. Soo Daarood maaha? Maantay adinka Farmaajoad u shallaynaysaan 10 bilood gudaheeda, waayo dowladdan Daarood dheef maba ku qabinba Farmaajo. Farmaajo Daarood intuu qabtay, Majeerteenkana dhuuntuu ku dhegay, shilimaadkay xaq u lahaayeenoo u diiday, ogaadeen ceeguu ku taagay, Mareexaan tolkiisana waxaa weeye iima soo dhowaan kartaan uu yidhi, layguma kii sawiri karo dowladnimo. Hadda ma fahmaysaa? Marka runta aan u hadalno waayo dowladdii Farmaajo. Nacam, hallo Hariirey, fiicanahay, xaaladda ka warran? Maxaa adi jacayl maa ku hay? Ma hadash? Hallo, hallo. Marka isku soo wada duub, macnihii yacni dowladdaasi waxaa dheef ku qabay Hawiye, iyagaa dheefta nuugaaya, dheefta iyagaa nuugaaya. Daaroodkuu ku dhibanaa, magacaasi maahane wuuba dhibanaaba Daaroodka. Mise beenaan sheegaya? Ninka Saleebaan sooma ahayn ninka hadda idaacadda yimaaday, Abshir Bukhaari oon qaraabanahay, Odowaa iyo kuwa iigu daranba waa kuwaas rajaan lahaa suwa kuwa taagan. Hallow, ha Hariirey, life aan ku jiraa, kow dheh. Lifeka ma ka hadle? Lifeka ma ka hadle? Okay, jacaylaa ku hay marka waa ku salaamaya. Marka isku soo wada duub, waxaan ula jeedaa dheefta idinkaa ku qabay, maantana idinkaa ku dhiban. Marka Puntland xaqdaray raadinaysaa. Puntland waxay ku tiri niyow dowladda ha loo sinaado, guryaha dadow ha laga baxo, dowladnimo aan u toosno. Maxay ku qaldan tahay? Maxay ku qaldan tahay Puntland? Puntland waxay dhahday Xasan Sheekh Maxamuud beeluu hubaynayaa, qabiilkiisuu hubaynaya. Ma beenba? Aaway ciidamadii Gorgor? Aaway ciidamadii Danab? Aaway ciidamadii quruxda badnaa ee Eritrea lagu soo tababaray? Aaway? Waa burburisay, idinkaa burburiyey. Marka dowladdii dhammayd famil ahaan bay idin deeqi laadahay. Maxaa marka Puntland wax ka sheegay? Dowlad dhan oo famil ku filnaan la weligaa ma aragta adiga. Inta anaa leh, inta anaa qabsaday, inta anay igu fiican tahay, inta inta inta.
Waa dowlad dhan one family anfici weyde, barakada ma laga qaadinoo taasi. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo Garowe. Shir baa ka dhacaya. Nimankii Harti la dhahayay Daarood dhammaan Garowe isugu tegeen, iyaguna shir bay meesha ku leeyihiin. Ma dhowa Laascaanood. Laascaanood sida warka uu sheegayo, Muuse Bixi wiil uu dhalay waa dhaawacaa la yidhi. Ma ogi warkaas xaqiiqadiisa, laakiin sida la sheegay maxaa taliyihii aaggaasi joogay Somaliland, Muuse Biixi wiilkiisuu usoo diray, wuxuu yidhi wiilkaygaa laga dambeeyo. Isagana wuxuu yidhi adna madaxweyne maa noo tahay, wiilkaagana ma arkaysa ma ka dambaynaynaa? See weeye. Kuwii ilaalinayay taliyihii meesha joogay xabaday fureen. Waxaa la yidhi waxaa dhaawacmay saacadihii ugu dambeeyey Muuse Bixi wiilkiisa. Marka ciidamadii horta Somaliland gudahoodana saasay xabadda macnihii u dhex taallaa. Gooja haddana waxaa leeyahay hadda daacuun baa ka dilaacay, oo waxaa weeye meydad fara badan oo meeshaasi lagu aasay miya, daacuun baa ka dhashay. Marka daacuunkana waa cudur, waa dagaal, waa isagana min Allaahi ah. Dulmiga marka ma fiicna, waxaa weeye ha laga dhammaado. Waxaan rabaa inaan sheego oo kale guddoomiyaha degmada Wardhiigley Saynab Xaabsay oo u dhalatay Sacad. Waxaan idiin sheegnay in biyihii meesha fadhiyey dadka guryahooda waajibkay lahayd inay biyaha dhuuqda ay ahayd, maadaama cashuur ay ka qaadato guryaha. Shaqa waajibkeeda markay gabtay in dadkii meeshaasi iyagu ay damceen inay biyaha iska nuugaan ama ay ma arkaysa bulaacadii qodaan oo ay qarash isku dareen. Markaasay waxay tiri $6,000 haddaan la isiinin biyo la nuugi maayo, ma la qodi karo bulaacad, ma la nadiifin karo. Hadda ma fahmaysaa? Saas ay tiri baan idin dhahay. Qaaraa shalay waxay ugu dhaheen been baa sheegaysaa macallinka lugayow. Ha adigu waxaada waa dad nacayb, nacayb baa kugu jira, jir nacayb, saas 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 saas. Soomaalidu waxaysan kala garanaynin xaqiiqa sheegista iyo nacaybka iyo jacaylka ma kala taqaano. Warkii shalay aan sheegay, for example, masaakiintii 9 saaco habeennimo inta la isku sawiray raashiin baan idin siinay la yidhi Fiqi iyo raashiinkii markii sidaasi ay uga soo tageen waa laga dhacay baan dhahay, waa laga dhacay, baskoolad baa dhakada laga saaray. Hadda waxaa weeye lifekii iyagoo hadlaaya dadkii baskooladda dhakada laga saaray waan idiin shiday, baraha bulshadana waa ka arkaysaan. Waxbana lama siin, waana la soo buriyey wixii, waana laga dhacay. Isla markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu baxay baskoolada dhakadana laga saaray iyagoo dhahaya soman waay. Haddana bulaacaddaasi $6,000 maqal iyo muuqaal waay, haddaan la isiinin la dhuuqi maayo ayay dhahday gabadhaasi. Ma arkaysa Sacad, saasaan idiin sheegay shalay. Man daliil, maxaa caddayn u ah? Caddaynaa la rabaa, ma ogtahay dadka inaa iska nabtid maad macallinka lugeeyow. Tii iyadana caddaynaan ka keenaynaa. Ha waxaan rabnaa inaan idin hor keenno dadkii oo ma arkayse macnihii lagu yidhi $6,000 haddaydan dhiibin meeshaan biyo laga nuugi maayo, carunkaasi ayaad ku dhex jiraysaan. Hadda ogow waa shaqadii laga rabay inay qabato guddoomiyaha. Bal aan dhegaysanno,
Halakeeyey daadadka roob.
bal aan dhegaysan, bal aan dhegaysanno.
Hadda ayada lagu caawinayo maa shicibka dadka masaakiin.
Haye, bal aan dhegaysan.
Halkan waa xaafadda Buurhindi ee degmada Warta Nabadda, waana halka ay ku taal xarunta degmada Warta Nabadda laga maamulo. Waxaana guryaha dadka shacabka ah ee u dhow xarunta degmada halakeeyey daadadka roobka ka dhashay. Mana jirto wax gacan ah oo ay maamulka degmadaasi u fidiyeen dadka shacabka ah ee uu saameeyey daadadkaasi, sida ay xaqiijiyeen mar ay la hadlayeen 5 TV. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Marka 6,000 ama 5,000 ayada caawinaada ayada lagu caawinayo maa shicibka dadka masaakiinta lagu caawiyo, dadka dhintay maa lagu caawiyo. Ilmay biyo qaadeen oo ku dhinteen, gabdhihii ay qaadeen. Gabadha hadda gurigaan waa guriga ay ku dhimatay, ma fahmaysaa? Ya wiilasha kale yararka, wiilka yarka oo biyaha daadka qaadeen oo dhahaya halii caawiyo, halii caawiyo, oo la caawin waaye. Ilaaha wax caawini karo, ma fahamtay? Annaga nama matesho naagtaa, nama matesho Madaale. Haddaa adiga u gurbaantumaysid ha u gurbaantumin saaxiib, annaka nama matesho naagtan. Degmada ayadaa ugu talagashay dadka inay ku dhintaan, ay ku dhammaadaan. Degmada waa gud. Haddana waxay xirtay xali markay imaanayeen madaxda imaanayeen.
Way isdhistay meeshii dunduntay iyo waxaas intay samaysatay, kabacdi madaxdii markay baxdana way xirtay biyihii, waa kuwaasa halkaasay yaalaan. Gadaal indhihiina idinku soo tusayaa inay meesha xiran tahay.
Asalaamu calaykum. Wax walba ishiinaa ku aragteen, muuqaal waa ku haysataan, maqalna hadda idin sheegaynaa. Meeshaan xaafadahan biyaha baaba'shay oo dadka gabadhu ku dhimatay oo dhibaatadaas loo geystay, waxaa mas-uul ka ah biyaha halkaas yaalla, waxaana nagu xirtay gabadha guddoomiyaha degmada ka ah. Idin sheegayaa, haddaa weriyaal wax gudbinaya tihiin oo codkiinu meel gaarayo, meeshaan dawlad kuma hayno, maamul gobolka Banaadir oo noo shaqeeya kuma hayno, maamul degmo waaba ka ciqaabta lagu hayaba naloo soo dirayba. Ma fahantay? Canshuur sanad walbaana waa nala ka qaadaa, dhibaatadaasna waana haysataa. Ma fahantay? Haddeertaan biyaha 8 sana inaag yaallaan inta gabadha guddoomiyaha joogta meesha. Waa fahan soo maaha? Maamulka degmadu waa nin jeclaysi, natooxsi, maalin walbana ha lagu soo celiyo. Sanadkii hore biyahan waa noo yaallay, annagoo qadiyaan taagan oo Ilaahay hada ka wada taagan. Haddana waxay taagan tahay ayadaa guddoomiya laga soo dhigay, lasoo celishay. Marka waa nin jeclaysi, Soomaalinima ma jirto, muwaadiniima ma jirto, canshuurniisa dawladdu naga soo doonan. Khasaaraha hadda ku jira biyaha meesha ka xiran yihiin mujeedaa oo katarabiilka lagu xiray, katarabiilka meesha lagu xiray mujeedaa. Ya hadday naga furanayd biyahan waa socon lahay, godkii loogu talagalay aadi lahaayeen.
Marka inay halkan biyaha ay galaan guryaha soo dumiyaan maxaa u sabab ah?
Biyaha ay nagu xirta u sababa guddoomiyahana mas-uulka ah waa kaa indhihiinana ku arka, ummadda islaameed iyo Soomaalina tusa.
Waa gartay. Hay. Okay, khasaare halkan ka jira naf iyo maalka war.
War dhimashaa dhacday, maxaa ka dambeeyay dhimasho?
Waa gartay.
Khasaaro maalna waa ujeedaa, dhimashana waa dhacdo, markhaataa ka tihiin. Kumaankum qof ah meeshaan ka barakacay. Ma fahantay? Waxayna ku xirnayd keliya biyahaas oo la socodsiiyo keliya. Annagu marka waxaan tabanaynaa maamulka gobolka Banaadir inaana waxbana kulahayn. Ma fahantay? Oo uu yahay maamul musuq maasuq u dhisan gebigiisaba.
Waa
Ya
baaqiina muxuu yahay?
baaqeen wuxuu yahay gabadha degmada in kowna laka wareejiyo horta, oo qof waxqabad ah naloo keeno.
Alxamdulilah, si dirqiyaho oo rafaad ahaa meeshaas aan ka soo anoo gurguurinaya aan ka soo baxay.
Waa gartay.
Alxamdulilah, ilmahana dhinacaas kale ayagana guriga dhinac kale uu ka dumay, xaggaas ayagana ka baxeen.
Sax.
Qaarkood way iiga dhex suuxeen ilmaha, meesha waa laga bixiyey.
Waa gartay.
Alxamdulilah, hadda waa nabad qabnaa, laakiin waa u jeedin gurigeena xalana banaankaas Ilaahay aan barina.
Waa marka dhagaxan weyn oo derbiga ahaa wuu dumay intuu ku dhacay.
Haa.
Ciyaalka marka gurigan ku jireen?
Maya, dhinac albaabkaas kale iridiisa taagnaayeen, anna gudahan ku jiray.
Waa gartay. Hadda joodariyaashan iyo maryahan meesha la
Iyo guryaha sariirahan labada qolba waa ii buuxeen, soo maahan guri aan ku dhaqmaayo ahaa.
Waa gartay.
Sidaas hadda aan ka ahay oo ujeediin.
Bismi waa gartay. Marka adiga adoo ku jirtid ay biyihii imaadeen, derbigiina uu dumay, kadib maxaa dhacay?
Haa. Kadib wixii dhaca hadda waaba ujeediin, bas guriga makuu dubay, aniga nafaan leeyahay, soo maahan meelaan ka baxaan raadsanaya.
Haa.
Markaas dhagaxana wuu igu soo dhacay iyo wixii dhala derbiga iigu xirnayd iyo wixii dhan dherarkay ku dhaceen.
Hay.
Waan soo gurguurtay ani hadda gacanta xataa ma waxayn karo.
Sax.
Halkaanaan ka soo baxay, alxamdulilah.
Meesha shiro daaqadda ah?
Meeshaas yariistahaan ka soo dhex baxay. Waan noolahay hadda, alxamdulilah.
Waa gartay. Laakiin hantidii dhammaan guriga wax idin yaal?
Maya, wax aan kala baxay male, dariskaana siiyeen aniga ilmahayga, dariskaan noo soo qaaraya maryaha aan xiranayno.
Bismillah.
Alxamdulilah.
Waa gartay. Baaqiin ugu dambeeyay muxuu yahay? Maxaa codsanaysaa?
Wallaahi bilahi, intii muslin ah, gaar ahaan dowladda, inay wax noo qabataan rajaynaynaa insha Allah biidni illah.
Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 T.
Waayahay, dowladdii waa taa. Marka Soomaali dowladnimo way ka aradan tahay, dowladnimo way ka qadan tahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay kulan dadweynaa jira cawada, qof walba telefishanka macnihii codkiisa soo gudbiyo, muuqaalkiisa soo gudbiyo, madaxweynaha intaan la gaarin fadhigiisi ka hor soo gudbiya lagu leeyahay. Ma macnihii dhibaatadan wax laga qabto. Cumar bin Khadaab xaafaduhu wareegi jiray, Ilaahay ha ka raalli noqdee. Mas-uuliyaddu ma sahlana. Xaafadda aad mas-uul ka tahay, faraskii ku kufa xataa oo qariib ah aakhira waa lagu haystaa, oo marti ah ku kufa isagoo socda mugdiga, maalinta qiyaamaha waa lagu haystaa. Dadkan yidhi madax baan nahay, annagaa dooran, intaasoo qoryaana lagu waardiyeynayaa. Dadkii biyaha, ilmaha biyahay ku dhex dhinteen, waayeelada guryahay ku biyaha qaaday, cashuurtii way kasii qaadanayaan. Agoontaasi hadda cashuur loo dhaafi maayo, mana arkaysid kulan dadweyne. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la socdaa yaa Madaale iyo gogol xaar bay ahayd xalay toole, marin habaabin baa wadaan. Haddaa run sheegaysaan kulanka dadweyne, Xasan Sheekh Maxamuudow, yaa Telefishinada Habargidir lagu qabanaya ya oo dowladdii Farmaajo shalay lagula dagaalamayay, haddii kulankiina uu daacad yahay, aniga hadda waa kaa hadda dhow gabara jacayl hayaan ka qabanaya, waad u jeedeen, ma hadlee mise jacayl baa ku hayaan lahaa, qof lagu daminaayo male. Markay tiri maya ma ka hadlaayana, waxaa weeye waa fasaxay. War aniga hadda qofka anigay caynaya xataa macnihii soo dhawow aan dhahaa, telefishinka ku soo dhawow, adiga fikraddaada hadal, may iyo maxaa, mucaarad iyo muxaafid, run haddaa sheegaysaan taleefonka WhatsAppka kusoo qora meesha, su'aalo furan ka dhiga, adkaysigaasi car haddaad leedihiin sameeya caawa. Haddii kale soo ma ahan, waa wax abaabulan oo macnihii aad kala baxbaxaysaan, codod aad diyaariseen, su'aalo aan saas u dhaawacaynin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujidiid baa rabtaan dadka inaad telefishinada ugu soo bandhigtaan, hadhowdiina aad dhahdaan allay lehe madaxweynuhu dimuquraadi waaye, kelmadda dictaatoriyadda ayaa diidantihiin oo shalay Farmaaja dictator aad lahaydeen, adinka aad ku sifaysantihiin, way idiin shaqayn ladahay, ma ahane dalka dictaatoriyad inaad ku qabsataan aad doonayseen. Laakiin meesha ilmo Maxamed Raxweynaa jooga, meesha Daarood baa jooga, hadda ma fahmaysaa, beesha shanaadaa joog, see lagu qabsanaaye? Lixda gobol ee loo dowladayn lahaa ilaa siinka dheer ay kusoo socdaan, waad ogtihiin. Maxaa Xawaadle hadda macnihii la rabaa in gobolka looga qaato? Yacni lixdan gobol aan tegi weynay waay, waxbaa nagu soo socda. Hayaay hayaay hayaay, waa waray qaraxyadan la ridaayo, mawjadii oo dhanaa la qarin raba. We know waxaasoo dhan waa ogna. Run ma sheegaysaa Xasan Sheikh? Run ma sheegaysaa Xasan Shiikow? Sida macallinka lugeeya one hadda aad iga daawanaysid, marka aan doodda qabanayo dood furan aan kusoo qoraa aniga, sidaasi taleefanka hooyo, aabe, nin, naag, gabar, miskiin, Daarood, Dir, Hawiye, beeshanaad, Digil, Mirifle, may, maxaa, Soomaali, Hindi, Soomaali, Turki, kulli Hindi, Turki ay u soo qabsan karaan. Qaarkood aniga inacab shakhsiyaddayda ii caynayaan, aan taleefanka u furo, xaniyahaasi yeesha haddaad tihiin dad dimuquraadiyad ku socda, mas-uuliyiin ah. Ani arbaa mas-uul ahay, mas-uuliyadda naftayda iyo qoyskayga wax ka badan ma hayo aniga, xil uma hayo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin haddaad run sheegaysaan, taleefanka fura, taleefanka WhatsAppka iyo iimaha iyo Viberka iyo ma arkayse Telegramka iyo kulli fura. Madaxweynaha Soomaaliya qof walba su-aal ha weydiiye dhaha, qof walba su-aal ha soo weydiiye live, madaxweyne ka jawaab, muwaadinkii adiga yaanan ku dhex gelin. Aduu soo madax waxaad leedahay madaxweynahaaga su-aal soo weydiiso, saasaa leedihin soomaan. Okay, madaxweynihiisu su-aal ma weydiisanaa muwaadinka Soomaaliyeed? Haadhe, furhee taleefonka, ha dhuumanin, caawa sharad waay. Xasan Shiikow, macnihii su-aal isoo weydiiya oo saacada ka hor, 20 saacadood ka hor la diyaarinayo, soo duub, aan kala dhex baxa soomaan. Marka muuqaal soo duub, cod soo duub, macnihi waa dhegaysanaynaa, waa tijaabinaynaa. Madaxweynaha Ikraan Tahliil armo ninkaa weydiinaya, ka saar arma saas waaye. Madaxweynaha haddii live buu usoo fadhiisanayo, isgaarsiinta live waaye, ma taleefonka toos u furtaan? Ma macnihi madaxweynaha iyo dadweynaha maa kala dhex baxdaan? Madaxweynahaaga ma tiri taleefonka fur, qof walbaa soo wacaya, su-aal ha weydiista madaxweynaha. Xitaa hadduu caayo qofka isagay dhib ku tahay, hadduu shaksiyadda madaxweynaha caayo, dee madaxweynihiisi waay, ma ahan inaad ka difaacid adiga. Madaxweynihiisi hadduu qofkii caytama shaksiyadda madaxweynaha caaya, isagaa cayda leh, waa dadnimo xumadiisii. Ama gabadhii caytanta madaxweynaha, macnihi cayda dadnimo xumadeeda. Laakiin madaxweynaha iyo shacabka maad isaga dhex baxdaan. Xasan Shiikow, adigana maa dhahdid anigii dadweynaha nalama kala celin karo, sidii Farmaajo uu yidhi. Farmaajo dadku wuu soo hor fadhiisanayay, su-aal walbana waa la weydiinayay, dadkana wuu dhex gelaayay. Adi tuuganimaa kusoo degta kuwaan, xitaa hadday ku qaldaayaan maa dhahdid madax fiiri, aniga shacabka ii kala dhexbaxa, taleefonka fura. Erdogan oo kale ma isugu kalsoonaatid? Abiy Axmed baabuuruu qaataa mararka qaar, shacabka meelaysan ka filaynin intuu istaago Uu salaamaa. Markaasaa dadka yaabaan, adi abi maa tahay? Xasan muu sameeya sidaasi? Taleefonka maa furtaan? Waxaad doonaysaan codadka soo duuba, soo diyaariya, inaad diyaarisaan. Markaasi kadib ya macnihii wixii adinka idiin roon madaxweynaha, macnihii su'aalo saas aan duraynin, madaxweyne, ninkaan Norway kaa soo wacay baa sidaan kuleh, maxaa ka jawaabi lahayd? Waxaasaa rabtaan macnihi inaad soo kala shaandhaydaan, aad saartaan. Marka doodiini waa la ogaaday, dictaatoriyad baa wadaan, dictaatoriyadiini in ma arkayse ummad adduunyada aad qaladaan baa rabtaan, oo Bush, macnihii Joe Biden iyo waxaa rabtaan inaad tustaan. Waa kaa weligiina fiiri William Ruto cobiatin. William Ruto waa meel macnihii soo fadhiistay, su'aalo furan la weydiinayay. Hadda isla markii meeshaa daawateen Mo Ibrahim inay dhahaan already idinkuna laba beri kadib waa soo fadhidaan madaxweynaha dood furan. Waxaa rabtaan dadka macnihii inaad marin habaabisaan, ciidamadii la laayay, ma arkayse sida aa wax ku wadaan, Imaaraad dalka aa u dhiibaysaan, waxaasoo dhan dadkan biyaha cashuurta aa ka qaadateen bajaajley, waxaasaa rabtaan inaad macnihi marin habaabisaan. We know, waan garanaynaa. Marka wixiina waa copy. Mo Ibrahima meel lasoo fadhiistay, wuxuu weydiiyey, ma arkayse, William Ruto su'aal tii copy waayo copy. Wax caqliyadiinii iyo istraatiijiyad aad leedihiin kuma socotaan. Marka maanta waxaan leeyahay, anaa idinka xaniinya kuuskuusan, anaaba idinka geesisan be, anoo Soomaali ugu fulaysan, anaa idinka geesisan. Sababtay taani waxaan awood u leeyahay taleefonkan inaan furo, aan dhaho qof walba oo soo wactan, su'aali weydii, qof walba oo hadal, afkaaga yuusa ku ciilin aan dhihi karaa aniga anoo Facebookgaas keliya fadhiya. Laakiin idinku karti idinkoo dawlad sheeganaya awood uma lihidiin, awood uma lihidiin taleefanada inaad furtaan. Bal dadweynow, cawada waan arki doonaa ee taleefanada ma la idiin furi doonaa? Ilaan waxaa lagu yidhi madaxweynahaaga, muwaadin, madaxweynahaaga wax weydiiso aa lagu yidhi, su'aal weydiiso, kulan dadweyne madaxweynaha waa la xayeysiiyey 24 saacadood. Waaye isha ku haaya kulankaasi markuu dhaca kadibna live aan isugu soo noqon doonaa. Dadweynaha waxaan idin weydiin doonaa kulankii dadweynaha Xasan Sheekh Maxamuud taleefanada ma loo furay sidii macallinka lugeeyay Facebook markuu soo fadhiisto telefoonka mucaarad iyo muxaafid, saqiir iyo kabiir ugu furaayey? Sheegadeena waa dabadhiga kelmaddii qaarkiin aad dhibsateen. Sheegadee, ma loo furay mise looma furin? Haddii loo furaayo, maxaa keenay hadda in lasii ururiyo codadka iyo muuqaalada? Haddaba soo dir, Telegram kusoo dir, Instagram kusoo dir, haddaba soo dir. Maxay tahay macnihi? Is sii diyaari, isqurxi. Madaxweynaha aad baan u ammaanaya horta, madaxweyne, macnihii sanad guuro wacan, isi soo kilkil, isdhis, wax badan buu qabtayoo soo niiki kii xil doonaya iyo kii qabyaalad ku taageeraya. Markaas madaxweyne, maadaama horta ma arkaysa xurmadle aad tahay madaxweyne, ma arkaysa macnihii Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, macnihi maxaa ka taabagalay? Bes su'aasha ugu durooyinka badan waxaasaa weydiin rabtaan. Hadda ma fahmaysa? Waan idin ognahay. Garbasaar fiican iyo shalmad fiican isku soo xirxir, isa soo habee, naasaha dhacay soo dhuudhuuji, baktiya noola isku soo xidh, candhasaad oo macnihii balaaya ku habsatay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii turka isu soo yaal, muuqaal soo dub, xurmad leh madaxweynaha. Horta ani mucaarad baan ku ahaa, mucaaradnimay jilaaya weliba. Aniga madaxweyne Xasan mucaarad baan ku ahaa, dowladdii horaan taageersanaa, laakiin markaan arkay madaxweynaha waxqabadkiisii, macnihi anigoo dhan waaba isbedelayba, isbeddel deg degaa igu dhacay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waxay iska dhigayaan markay soo hadlayaan kuwa hadda wax duubaayo inay mucaarad ku ahaayeen, waana kuwii lix lix dollar loo tuuraayo iyo kuwii kale ee dibadda joogay oo laba laba boqol dollar caydha qaadanayay oo laba laba boqol loogu daray 24 sac. Haye, commentiga screenshotkiis ituse, Farmaajo ma soo caysay, Xasan ma soo ammaantay la dhihi jiray wey. Hadda ma fahmaysaa? Nin baa hooyo caayay, Cabdiqaadir Maxamed Abukar. Wixii aad la gubatay meesha way yaallaan, laakiin la isaga hari maayo. Ha, dowladnimada waa la wada leeyahay saaxiib. Godkan waa laysku arkay, ma lihidiin wardhiiglay keligiini. Waa gubanaysaa, Cirkaa gele, dhulkaa gele, hortaa kursiga dadaa saarnaa, sidaasaa dad loogu dheganaa. Marka hooyadaa siilkeed aniga inaa idhahdid sidii hooyadaa inaysan siil lahayn, macnihii kaama saarayso, dowladnimona lagu toosin maayo. Cay iyo hooyadaa siilkeed iyo nebi la caaya iyo gaalnimo loogu dhacaa kaa fujin mayso. Waa lagu dabakacay, waa laydin dabakacay. Guryaha dowladdana macnihii hooyadaa siilkeed aad tiraahdid laydinkaga hari maayo. Guri dad baad ku jirtaan, sadaqadiina waa xaaraan. Xoolo dad baad haysataan, xajkiina waa xaaraan. Wax laydinka aqbilaya male, elunaar baa tihiin ilaa aad toobad keenaysaan. Xaqu waa sidaas. Haddii culimada ay ka gaabsatay, xaqa annagaa sheegayna, because rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu wuxuu yidhi qof walba waxaa weeye daaci waay, xaqaan la diray buu yidhi. Qof walba, qof walbow xaq baan kula diray, rasuulkaa yidhi. Balliq maa unzila walow kaana aaya, balliq gaarsii ummadaydii, aayad baa noqotee. Haddii culimada ay gaabsatay, qabyaalad qaarkood ay qaaday, rabbaaniyiintii la shibiyey, annaga marka annagaa ka culimaa meesha. Marka sidaasi daraaddeed waxaanu leenahay taleefanada fur haddaad dad tihiin, ha is soo turturukaynina. Been baa soo sheegi rabtaan caawa. I tell the reality. Mucaarad baan dowladda, wallaahi dowladdii Farmaajaan la dhacsanaa, laakiin duburkaygu wuxuu rogmaday maalintii madaxweyne Xasan Shiikow aad tiri Soomaaliya heshiisa, adduunka la heshiisa. Saasaa rabtaan inaad u duubtaan, macnihi inaad mucaarad iska dhigtaan idinkoo lix lix dollar macnihii qaadanaya maantao dhan iyo xalay oo dhan, macnihii biyo casaysaa isku xoqaysan. Waa oga kuwa muuqaalada soo duubaaya, niman hadda Diyaano marsa. Bal adiga naag Diyaano marsanaysa lala yaabana, nin Diyaano marsaday goormu? Waa ogahay maantao dhan Diyaano iyo dornifiid iyo balaayaa isku xaqaysaan. Ilaahay abuurkiisaaba beddeshay, yaa wax kaa aqbalaya adiga? Ilaahayow kuma aqoonsani, sidaad ii abuurtay ma ogoli ayaa dhahday. Ha, Ilaahayow salaadaada see loo aqbalayaa? Ilaahay siduu ku abuurayaa diiday. Kuwa iscaddeeya Ilaahay way inkireen, waxba kama jiraan waay salaadooda, soonkooda wax kama jiraan. Ilaahay formalkii uu kugu yaqaanay igu soo caabud uu ku dhahay ayaa beddeshay. Sidee wax lagaaga aqbalaya marka? Islaamnimay kuu sheegi, islaamnimuu kuu sheegi. Nin Diyaano soo marsaday iyo naag biyo casayso iyo dornafiid soo marsatay, assalaamu calaykum, islaamnimada saas maanay ku leedahay. Guri dadna way haysataa. Marka waan ognahay waxaa soo wadaan, waxba ha dhammaynina. Dhiciska dawada lagu soo qasay ee Shiinuhu ay ku soo qaseen, waxba ha dhammaynina. Ha, sagaal baa la dhalatay, kulli way madow yihiin, iyadiiyo cad say ku dhacday. Sagaalkiiba haddana laba wiil soo caddaanaya, say u joogaan maalin midaa soo caddaanaya. Adinkaa la idinka hayaa. Filim arday la dhahayaa jira, may iyo maxaabaa turjumaya. Baydhabo wixii laga soo qaaday fiiri, fiiri edaabta, fiiri iyo Buurhakaba. Meel yaraan kaa tusaaya meesha aan kala dadkaan wax ma qaybsan karno nimayo, dadkaan inaan kala tagno wax dhaama male. Fiiriya filimkan arday ma yahay, dalkii gudihiisa waay. Akhlaaq xumada fiiri, maxay jilaayaan kuwii aad tiqiineen waaya. Intana fiiri, isla filimkii arday waay, qaybta laga soo qaaday Mayland, Buurhakaba, hoyga cilmiga Soomaaliyeed Mayland, saanay ku jilaayaan. Waaba isdiidanahaybe, ha maba macnihii isku si maba nihinba, waaba macnihii akhlaaqiyan xataa macnihii dad isku qayima ma nihin. Marka waxaan ula jeedaa Farmaajo haddii isagoo jooga biyahan Ilaahay keenay roobkan maxaa dhici lahaa? Lacagtiiu qaatayey, Xamar uma ogoley, Hawiye nacaybaa ku jirayey, biyaha dho dha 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 ayaa la dhihi lahaa. Hadda waa joogtaane baa wax ka qabataan. Garow say u nuurayso waad u jeedaan. Bal Hargeysa wasaqdiyaa laga qaaday. Baydhabo Washington DC way ka qurux badan tahay. Xasan Shiikha intuu yidhi, wuxuu yidhi ani meeshaan ka tag maba ii qabanaysaba. Ismaaciil Cumar Geelle markuu madaxtooyadii Farmaajo dhisay u yimaado, meeshaan waa White House uu yidhi. Meeshii White House la yidhi meel ka khatarsan Baydhabay noqotay. Xasan markuu tegey ya ac intuu ishay waayuu yidhi Madaxtooyadan madaxtooye ka fiican ma arkin. Hadda Baydhabo waa taa cagaarka, doogga, barwaaqada, nimcada. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa cawada waa inoo shardi. Haddii dad aad tihiin, haddii karti aad leedihiin, haddii xaniyo kuskuusan aad leedihiin, haddii dimuquraadiyadda aad macnihii u doodaysaan aad ku dhiiran tihiin, carar taleefanada fura. Carar taleefanada fura, carar Xasan Sheekh Maxamuud, carar taleefana macallinka lugeeyow. Haddee Xasan, haddii taleefonkaan u furno dadweynaha, adii armaa soo wactantaa? Maya, ani weriyaan ahay, xaqaan u leeyahay. Soo madaxweynihiini dalka soomaan ballanaa idiin qaada, ma soo wactama aniga. Ani ma idin dhibo, ani ma idin dhibaayo. Intaan soo wactamo isuma kay daba iskuma kiin daba dhigaayo Ikraan Taali arrimihii, laakiin ummadda kale keliya u fura taleefonka. Carar, carar, carar. Haddaad taleefonka furi weydaan, waxaa meesha ka caddaatay warkaan anigu sheegayo. Haddaad taleefonka aad fudhaanna, waxaa meesha ka cad inaad xaniiyo leedihiin. Carar taleefonka si furan u fura. Bal caawa saasaa noo ballanaha, dhowdiina waa isku soo noqon doonnaa hadday telefoonka furi karaan qolyahaasi, waan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa abwaan Mayland ah ayaa gabay soo diray. Waxaan rabaa inaan gabaygaasi sii daayo, kadibna aan ismacssalaamayno. Cawada hadday geesiyin yihiin nimankan dimuquraadi aan nahay dhahaye, yaa madaxweynahaga la kulan weydiiso su'aal ma la yidhi? Bal cawadaan arkaynaa, madaxweyne waa ku arkaynaa cawada haddii WhatsAppka sida macallinka lugay loo furo. Bal abwaankan Mayland aan dhegaysano suugaantiisii insha Allahu tacaala.
Farmaajo doorashadiitis macnaha fiidka maysa la helay galino. Farmaajo fiidka maysa la helay falhad mawlanayshaan yahay. Faryarta iyo halkii feeredaagaa laka farahay. Faryarta iyo halkii feerega. Soomaali meelba rogdo salaamee dal ii dibid, gaar ahaan may salaamey Mayland, gaar ahaan may kale salaamey adan Ingiriis oo internet kulanin kutabiya ummata ayna an weela abeesada ku araga alla yaa isag. Tan kale Abdiasiisa ya ka amaane ummato indaaban daabiyaane islaanta hosugnagday isbitaalka nin dhisay, ciidanka nin dhisay, odownoo aragi alla yaa isag. Faantay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaali xaaladii ku waramaan 54-kii Ingiriiska iyo Talyaanigana aameyan adan aduusmaan odagii sharafta le agalshay ka dhamida liin alaa masaari Cabdirashiid al Sharmaarka Abisyaad iyo Alasamatar ini kulmay Afrax eelgaabtaha marweyni Afisyooni arrintiyo laka ilaaliyahay Ardasababa 40 kilomitir linseeday aruusada iyaalsha la ogoontay an iyaalahay awkay ku dheegi Aydiid iyo Alimahdi Umurjaas aa ka dabada ku furan iyo Artafeef umutalaka abgada Afrika Aasi Orobi Eeshii la aaday agabarardhe islaanka gotoomi Abdigaasinga ulhayn ninka walay isin iimanku ku tabtan ula gobdaleer idi anu ku dhaladay Abdigaasinga ulhayn ninka walay isin iimanku ku tabtan ula gobdaleer idi anu ku dhaladay ambadad saaran wali ambaarey arrintiska dhammaatay eeldooradana niskaseedi ulmidowta Umuri Abdalle ulhay linka wali amnigana Abdalle Yuusuf Ahmeda ulhay linka wali midi irita Muqdisho ku idlaadaan uleesaha kori alataree iyo Oromo isbaysiga USC iskuuleyta ala dheerase aakagaa ka dugta isgoyki daynunay idaali alabaasna noo dhiki anjarada dareeruwayti arrinta gareerata isbitaalka ursaday arbaadinka dembi iidanka zanaayi uralka iyo artafeefka jiidaw iyo amniga Abdalle Yuusuf Ahmeda leeska idlaaday 4000 iwaldheera uural la korgaatay istuudi Muqdisho oday dhagameedka Aligeedi isu ka arrimyaay arrintiyo marka dhammaatay jirin dhuuban ii jihad baan ee jadwal wareeray janleenka saana janna furaaja eer laku fadaaw ana jilbigabta Zanaawi yaa ku ogaa rijaasintiyo marido jilbigabta Zanaawi yaa ku ogaa rijaasintiyo marido ha ku lugaay antaata ratoorna hobana kanagadi madowliska garahiyow buufis badan bijaad bilaa aglaag ee beesana gase bilaay in dhammaadan yaanka seedi biligayna dhaafiya biligay dhaafiya. Soomaali sagaal walhaadalla ka argay sagiiran sariigdaana saargaba sagaal jar gorooba 80 jar sinjiidis gadadaw sarfsanuud in lahayn sile i gabow Sunolinka tukudaana sariig ariirii gali suujina liska goobsahay mudoga safarki liska sili iyaay dadki badala dhakaay. Saharii liibii laka dhammaaday siyaasadii oo wareertay dhan walba noo saamaytay. Silaagi sooba sabtigi laka nafwaayo saharyaasha hilibka iyo saxmada ka nafwaayeen ebow sabri oo iimaan naga siib. Sidilaka dumow iyo sidilaka degow. Do-awaalad iyo diin iyo daruur roobaneed walka dege diyaaradda iyo dabeele iyo daruurta roobka duulamaadka ka dheerin sideeda daayto ku dheer dameer iyo doonfar iyo idi damiirka damiir shollewki doogaas ku bahayaan kow. Tan lamaad guulownin gargaar geyrar la erow markii farmaajidhii ana qaadaya jara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Afarfahood faa'iide laku helay faruurkan ordagan foodka muslimiinta fasna arbeed noo ilaaliya furmo gorgor iyo harma ad farta ka buudowna faragay hasuri faa'iid watahay faad yaasi Farmaajo farxaan lafta gareenkii faa'iide dheeri awalahay kii 15 sana fiitow ku Soomaaliyeed unu farmaka teegnikii lanka farta teegi annaga figi iyo fisnoolyaalna fooda ku leef farxaan lafta gareen faa'iide koytiyaa farajo halayrido kii fiina wita fiyaala ma dhisne kii falusna ma dhakan falusna ma dhakan farxaan lafta gareen faa'iide koytiyaa farajo hirida kii fiina wita dadka misgeeda beeradawkii mayta geelka dhammaa maro firidaaga laka farax foolwinta Kenya fiidii iska falusnoo ka gadaasi farnyaa ku jari saduwa.
Waayahay, gabaygaasi isagoo nadiif aan sugaynaa biidni illaahi baari. Waan idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cawada waxaanu u fadhinaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka dadweynaha uu sheegay hadduu ka dhab yahay taleefonka inuu furi doono iyo inuusan furi doonin. Hadduu xaniye leeyahay taleefonkuu furi, qof walbaa su-aal weydiin, dadka qaar laguma damin doono. Qof walba wuxuu dhihi doonaa WhatsAppka, taleefonka, Telegramka, Viberka hala ii furo, iimaha kulli toos dadka ha ii weydiiyaan uu dhihi doonaa. Haddii sidaas uu dhihi waayo oo la mujaamaleeyo, waxaan idiin sheegayna waay. Murusadow walaalow isku tasho, Habar Gidir waxay rabtaa inay ku baabi'iso, been kuu sheegi maayo. Xawaadlow, gobolka Hiiraan in lagaa barakiciyaa la rabaa oo jiin webi inaan helnaa naga go-an bay dhaheen, hubbaa lagu urursanayaa. Daraadna ciidamada Gorgor tuutahoodaa lagugu dilay oo hubkooda ciidan kale aan haysan, waad og tihiin. Galmaax Yunis dhulkiisi in la boobo go-aana lagu gaaray. Hilibi karanta u hartay in macnihi laga qaado waa go-aan yaalla, ani been ma sheegaayo. Harti Abgaalna in la dhameeyaa la rabaa. Abgaal waxaa ugu ilbaxsan bele Harti Abgaal, marka waa in meel la saaraa, dadka in la kala baabiciyaa la rabaa. Digil iyo Mirifle hadda isagu waxaa weeye dee haddii jaanis lagu helo dhiiggiisuu ku nool yahay, maba noolaanayo. Mareexaanna waxaa weeye in la shukulaa la rabo marka Digil iyo Mirifle laga tallaabsado. Ogaadeen isaguna hadda Addis Ababa heshiis soo galay. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi la shaqayso Lafta Gareen, aakhirkana waxaa lagu yidhi isma soo sharixi kartid. Next time madaxweynaha waa Mareexaan, next madaxweyne ku-xigeenku waa Digil iyo Mirifle, guddoomiyaha baarlamaankana waxaa weeye waa Jareer Weyne, Mushunguli iyo Oji, guddoonka maxkamadda sarena waa Biyamaal. Saddexdaasi gobol sidaasaa ogsoonaanaysaa. Ma arkayse Daarood waa inuu hal qof ka matalaa awoodaha, Mareexaan baa matali, Digil iyo Mirifle madaxweyne ku-xigeen qof baa matali. Ma arkayse tuulo walba iyo degmo walba iyo gobol walbana cidda degan ayaa maamulaysa. Sidaasaa macnihi go-aan lagu soo gaaray. Meeshaasi dhibaata badan kama jirto, laakiin waxaan sheegaynaa dhiiggiinaa ku nooshihiin, dhiiggiina ku noolaada. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Cawada waxaa noo ballana kulanka dadweyne ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadhowdii markuu dhammaadana waa is arki doonaa insha Allah. Firdowsa